Wadnaha dhibic caashaq baa ku dhacdo, waxoogaa wax dhibic ka badan dee wadnuhu ma qaadi karaya. Haddaan idhahdo dee laba dhibcood baa ku dhacday, waa khalkhal buu galayaa, moogtahay. Wadnaha dhibic caashaq baa ku dhacdo, dambiilaha ka baxay ilaa dhuuxo, dhiiggaa sawirkaagii soo dhigayoo, dhoolay qalbigaad ku dheehantayoo, dhoolay qalbigaad ku dheehantayoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu munaasibadda ciidda ee 1445 ayaa maanta si ballaadhan oo caafimaad qaba nabadgelyo ayaan ugu ciidnay magaalada Shinile, iyadoo dhammaan caalamka oo dhanna munaasibadan looga dalbaadegay. Haddaba munaasibadan ciid alfidrida oo timaada bisha barakaysan Ramadaan, marka camalkaasi weyn la guto, ayaa waxa ay tahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku dahiray dembiyadooda iyo sidoo kale naxariis iyo dembi dhaaf iyo naarta in laysku xoreyba laga helo. Haddaba munaasabaddii ciidda ayaan maanta ku sugannahay oon maanta ku tukanay magaalada Shinile. Waxaan jeclaanay inaan halkan barnaamij idinka soo gudbino madadaalaha. Waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya Ibraahim Cabdi Barre oo marti igu ah oo abwaanka. Waxaan ka weydiin doonaa barnaamij fankiisa abwaannimo iyo hal abuurkiisa ayaanu wax ka weydiin doonaa.
Asxaabtayda qaaliga oo laga helo Jabuuti ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Dhalinyaro aad iyo aad aan iskugu xidhnayn oo asxaab aan fiicnayn oo iminka aan gelin kala baadnay ayaan ciidan leeyahay wa kulli caam anta bilkhayr.
Sax.
Salaan kal iyo laab ayagana u dirayaa tahniyad walaalaha anoona magacooda sheeg sheegayn.
Sax.
Intaa kadib barnaamijkana waan kusoo dhowahay, si adigana si kal iyo laab ayaan ku salaamayaa saaxiib Xasan.
Sax.
Waana ku salaamaya, waana ku dhowahay barnaamijka, waana ku faraxsanaa. Horta intaanan mataqaanaayey taariikh nololeedka kale iyo aan fankayga u gelin, maanta maasaa noo sida, Xasanow.
Sax.
Maasadan mar horena xagga baan ka tiriyey. Waa maase run ahaantii aniga igu qaaliya, waa maase gabadh aan ku ammaanayay Soomaaliyeed oo gabdhahan ka mid ah.
Sax. Sax.
Oo mataqaanaa ani dee waa dareen ahaan way iga samaysatay, moogtahay.
Sax.
Markaad aragtid gabadh qurux badan, horta quruxda Ilaah baa deeq Ilaahay baxsho, so waxaad garatay ma. Markaas hore baan uga sheekeeyey dee gabadha yacnaha siday ku maasada ay ku imatay iyo halkay se adigu siday ahaydba. Maasadan Dhaadasha la yidhahdaa magaceega.
Haye.
Gabadha waa degmada Erereed bay ku barbaartay sidaan jecelahay amba ay tahayba.
Maasha Allah. Marka
Markaas maasada iyadaan ka sameeyey ahayd. Maantana waxaan leeyahay hawadaan u marinayaa salaan ciidda kaliya laab iyadana.
waa maanso.
Maasada waxay odhanaysaa marka u horeysa: sidii dhool da'ay dhulkana wada maray, biyihii dhibicidhi xareed dhaliyeen, u dhiibay dhirtii haraadku ku dhacay, dhammaantood laamihii wada dhadhay, caleema ku dhigay dhalaal badanoo, ubax dharabka guud yaalli dheer shubayoo, ubaxu dhega furay dhirtoo idiloo, dhambaal isku dira naflaha ku dhex nool, dhawaaq codkooga kala dhehid wacan, dhegaysi wixiisa kugu dhaliyoo, dhaayuhu eegmada kusii dheera. Waad ogtahay dhulka beriisamaadka barwaaqada indhaha ku doogsada, meel qurux badan haddaad aragtid inaad eegtid waa qasabaad jeceshaada.
Sax.
Markaas wadnaha dhibic caashaq baa ku dhacdo, waxoogaa wax dhibic ka badan dee wadnuhu ma qaadi karaya. Haddaan idhahdo dee laba dhibcood baa ku dhacday, waa khalkhal buu galayaa, moogtahay. Wadnaha dhibic caashaq baa ku dhacdo, dambiilaha ka baxay ilaa dhuuxo, dhiiggaa sawirkaagii soo dhigayoo, dhoolay qalbigaad ku dheehantayoo, dhoolay qalbigaad ku dheehantayoo, xisku kugu dhigay dhexdiisaayo, waxaan dhaxalkaala dhigay ruux dhaba, naf idiloo bili aadan yaa adna dhaxalkaala dhigay.
Sax.
Dhaxal waa marka dee walaalka isla dhexal bixin xitaa.
Sax.
Rabbigu kugu dhaab ilaa dhibirkoo dhan siigaya dhaayahaadu hirto, adiguna dhibyaraad ku dhaafdhaafto, ma dhaadin inaad wax dhaawacday. Adigu inaad qof bili-aadana wax yeeshay lamaad socon, ma dhaadin inaad wax dhaawacday. Dheehiyo midabkaan isdhalan rogin, dhalaalkiiyo nuurkuu soo dhigay baa wixii dhaaya qabay ku dheelmadayoo dareeriye dheemale awga. Wixii meesha joogayba hadda dheelmasho qaar waa xitaa waa la garan waayey. Dheelmashada waa qofku markii la garan waayo, maaragtay, naftu annaga Soomaalihaan san u naqaana dee qofku markay waxoogaa la garan waayo la yidhahdo waa la jeediyey, uu dheelmado qofku baa la yidhahda, soo maha?
Sax.
Qaar baa yacnaha dheelmadayba, dareeriyey dheemale awga, rabbi aa dhareeriyey dheemale awga. Dabciga dhowrsooni waa dhalanoo inaad dhaxashay ka dheeraynoo, habkaad ugu dhaadataa dhehid wacan. Xishoodka iyo dhaqankaa lagu dhalayoo, ma dhaawicin dhidiga sharaftooda. Waa gabadhu ma dhaawicin dhidiga sharaftoodo, iyadu kama dhigin wejiga dheenka wax dawo iyo wax waxaaya iyadu may marsan.
Sax.
Iyadu kama dhigin wejiga dheenka, dheehiyo midabkiisii kama dhilinoo, dhaforada nuurkii kama dhaadhicin.
Dhigeed ugu mudan dhabeel weeyo, ninkay u dhaxdaa maamuus ku dhaco, ka dhowrsan dhigeed hablaha dhidig. Qof kale ma doodoonayo, xitaa inuu la labaysto ma dhici karta, moogtahay. Hooyadii ku dhashaa dhabeel wacanoo, hooyadii dhashay baa dhabeel wacanoo, dhabtaad ku kortaa dhaliil ka nabdoon gabadhanay.
Gabar aad iyo aad u qurux badan oo maaragtaan ayaa soo jiidasho
Oo soo jiidasho yacnaha hooyadii, xataa hooyadeed baa barbaarinta, moogtahay. Hooyadu waa waxa wax barbaariya sida fiican hadda u bartarbiyadayso qofka. Waa halka kalaati mataqaanaa lagaga dida dee akhlaaqda fiican iyo wanaagga, waa halka kugu ababisay hooyo, moogtahay. Xitaa hooyadaabaa mataqaanaa waxaan kugu soo korisay wanaaggan.
Sax.
Haddana waxaan inta markay joogto aan gabadha bal waxoogaa dardaarana si waayo rag badan baa meesha fadhiyo nooc walba leh, qaar de ku maqnaay iyo way iska dhici kartaa, moogtahay, in gabadhan hanti lagu sabaaba dhacda ah, hantida xitaa in lagu sabo oo nin hanti haysto laakiin aan maamuusayn inuu mataqaanaay nolosheeda kaga ciyaaro ayaan uga digay oo iska ilaali baan ka idhi, moogtahay. Hantidu kuma dhaqdo dhammaad weeyo, haddana dhaxdin weeyin dheel ku jirto, dharaarbanin bay u dhowdahayoo, nafluhu kuma dhamaysta dheriga. Wax bili-aadani kuma dhamaysta dheriga, nafluhu kuma dhamaysta dheriga. Hantidu dhaxal maaha in laysku dhaqo, cadceedaa dhici dhabtii weeyo, dhiggaa dhowr horaa ku dhabar jabay, dhurwaa isku dhiga dhaqaalo wato, gabdho badan oo kula mid a iyo lacagtan hantida lugoysan kaydh. Dhiggaa dhowr horaa ku dhabar jabay oo dhurwaa isku dhiga dhaqaalo wato, ka dhaqaaqay markuu inanimo ka dhaawacay, markuu gabadhnimona ka waxyeeleeyey ayuu iskaga tegey.
Oh, hay.
Ee iska ilaali baan kale. Dhex yaray maqashoo warkaa dhugatee, ka dheerow kii dhaqaalo wato, ku dhiiran ninkay ku dhaqi kara, qof wanaagsan oo dabeecad lahoo akhlaaq loo adiga sharaftaada iyo karaamadaada ciseynaya.
Maanta habluhu halkaa kaa dhex galo, habluhu ma waxay xiiseeyaan, ma jacaylkay xiiseeyaan mase lacagtay xiiseeyaan? Fikirkaaga bal.
Horta wallaahi ma odhan kara dee, horta gabdho waa dad bini aadan oo farahuba dee ma sino.
Sax.
Laakiin boqolkiiba amba 20 baa aaminsan wanaaggan iyo qofka wuxuu yahay.
Waxaa aaminsan?
20% baa aaminsan inuu qofku wanaagsani yahay muhiim, laakiin kuwa kale waxay aaminsan yihiin in lacagtan iyo la dhaldhalaalkan iyo quruxdan inuu muhiim yahay, iyo inta u badan aaminsan yihiin habluhu, moogtahay. Oo qaar baa kuoranaya ninka waa iska bayhoof, waxa ma haysta, maxaad kaga daalaysaa jacayladiis oo kugu lugoynaya, naa mid wax haysta oo fiican iska doodoonay ku odhanayaan, moogtahay. Marka waa khalad inta taasna gabdhaha in badan ba ku lugoda, moogtahay. Markaas waa ninkan da uga dardaarmay waxaa iska ilaali kale.
Haye.
Dhex yaray maqasho warkaa dhugatee, ka dheerow kii dhaqaalo wato, ku dhiira ninkii ku dhaqi kara. Jacaylka dhabtaasi dhaxal weeyo, dhaqaaqa naftuu u dhedb yahayoo, awlaadda ka dheegantaa ku dhaqdo, dhismaha noloshaba dhabtii weeyaan. Jacaylka fiican iyo ixtiraamka laysku guursanaya dad fiican baa xitaa ka dhashay, moogtahay.
Nacam.
Dhismaha noloshii dhabtii weeyaan. Xubbigu dhayal iyo dhaliil ma galo, ka dhowrsoon dheeman iyo lacagoo afkood ka dhaxdoo la dhaafaa iyo dhawaaq mahan laysku dhiibaa. Jacaylku de wax mahan layska yidhaahdo un. Waa asalaamu calaykum, maasado intaaba ku gebagabeeyey, Xasanow.
Haddaan bal maasadan wax kaa weydiiyo abwaan, ma wax jacayl adiga maasadan maxaad ka tirisay, dareenka kugu dhaliyay aad ka tirisay iyo ereyada halkii ka soo maaxayn, bal wax nooga sheeg.
Horta dareen waa dareenka, waxa iga keenayba waa dareen iyo soo jiidasho. Haddaan mataqaanaa gabadha waqti badan aan xitaa la socdoon la dee aqoon ballaaran leenahay way fiicneen, moogtahay.
Sax.
Markaas gabadhii aragtideedii iyo layse mataqaanaa dee sidii ani ii soo jiidatay markaan eegay ayaan idhi bal gabadhan sidaa uun dee kaga tegin. Horta niyow haddaan la joogi lahaa inuu jacaylkuba si fiican ii siin lahaa baan u malayn, laakiin waqti waan isku weynay. Soo waxaad garatay ma?
Iminkana sibaad u kala maqantihiin.
Sidii baan u kala maqanahay, hadday guursatay uuna ma caddaynayo.
Waa wax aada loola yaabo.
Laakiin hadday guursatay waxaan leeyahay xaajigeyga gabadhaas daranyadu iyo mataqaanaaye dee inta dumarka loo naco ka ilaali iyadana.
Ay.
Xagga heesaha aniga qudhayda codka lagaga fiican yahay, moogtahay. Laakiin waxaan ku gabagabayn lahaa hees mataqaanaaye aan jacayl ahoo qiso dhab aan ka sameeyeyoo iska yar gaaban. Sheekaba sheekay soo saartaaye, mar aan mataqaanaaye dhalinyar aan isku fiican nahay oo asxaab aan nahay oo isku gruub nahay oo isku urur aan nahay, xitaa ninkii fanka i soo baray uu ku jiro ayaa mataqaanaayey aniga layga been abuuray, yacnaa waxaan sameeyey.
Hay.
Marka waxaan jeclaaday inaan dadkana raali geliyo, iyagana mataqaanaayey waxaan in been layga sheegaya ay tahay, xitaa gabdhaan aad iskugu fiicnayn baa ku jira, moogtahay.
Sax.
Marka ma hees baan ka adu maaseeda in wuxuu kasoo sameeyey ninkii saaxiibka ahaa, hees buu ka sameeyey, uu kasoo dhex guray.
Marka heeskiibaa hees ballaadhan anu aan iloobi kari waaye noqotay.
Haye.
Waxay ahayd jacaylkan barbaarsheen baarka u fidhaayeen beylahda ka tiri jiray, markuu baal ceedceedeed u soo baxay sidiisii uu goob barwaaqo ah ku bariisa leeyahay, iyay qaar ba'neeyeen, boodada ka jabiyeen, iga been abuuran hadallada barhkoodeen bishimaha ka odhan karin. Adduunyada wax ba'asoo ku bahdile ma weydide, balasheeg masiibaha jacaylkeennii baahsho basanbaas ka yeelee ayuu wala butaacina bar soo celi kalgacalkii buuraha ka weynaa. Bal xasuusa waayaha wixii berina soo maray, wanaaggii ku beernaa badaha ka weynaa. Adu maasadaa baan halka waxaan ku gabagabeynayaa dareen ahaan jacaylka, maasada jacaylka ee heeska ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Munaasabadda ciidda ee 1442 aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dareenka farxadeed ee nagala qayb qaadatay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Abwan, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed nooga warbixisay.
Adaa mudan walaal Xasan, aad iyo aad.